Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay miisaaniyadda ay kordhisteen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo muddooyinkii u dambeeyey hadalhay weyn ka dhalisay bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xildhibaanada baarlamaanka ee sida sharafta leh aynu u doorannay, ee tacabkiinagaga baxay aad ogeyd, ee waddanku halku maraya aad ogeyd, ee sixir bararku halku maraya aynu ognahay, ee aynu ognahay xaalad dalku halku sugan yahay, inay miisaaniyaddii kordhisteen, dadkii masaakiinta ahaana aan hoos loo eegin. Marka inay danaystayaal yihiin oonay ummadda u danaynahayn ayaanu maanta ummadda u sheegaynaa. Iyagana waxaannu ku codsanaynaa inay ummadda hoos u eegaan.
Horta innagaa fidna cinda geel, dhibtoo dhan waa innaga, waa shicibka. Waayo marba mid aan waxba ahayn baynu doorannaa, aynu ku mululaa, aynu codka siinaa, aynu bacadka u taagnaanaa. Ninba ninkuu ka liitay, uu ka laysisanaa, uu ka dulisanaa baanu xildhibaan yahay. Waana la ogaya, waa xaqiiqo weeyaan taas. Taasi waa innagoo waa sababteenna. Taasi waa sababteenna. Mushaharka miisaaniyaddan ay kordhsadeen, ay mushaharka kordhsadeenna, dee mid innaga laynoo danaynaya maaha, waa dantooda, iyaga dantooda weeyaan. Waa dan iyagu leeyihiin, dan inagu leenahay maaha. Waxaan leeyahay shacab weynihiinna masaakiinta ah ee idin doortay ee idinku hoos dulman, warbal eegoo Ilaahayna idin abuurtay ka cabsada oo rabbigiina u soo noqdaan leenahay.
Xildhibaanadu waa dadkii marka hore aynu soo xulannay. Qodobka very importantka in la fahmo ama hab allaala habkii la doonaha lagu soo xulo, waa intii ugu cod badatay ee dadka kalsoonidoodu ugu badatay Somaliland oo dhan markii dhinac walba laga eegay baa horta golaha fadhida. Qodobkaasi waa qodob shiikh iyo shariif iyo waxa weeyaan mid walba waa ku jira. Waxay eegeen oo miisaameen war culayska, waxay yidhahdeen culayskii dhaqaalihii bay meelo ka soo jarjareen, meelana way ku soo meelana eegada way kororsadeen. Anigu ma hayo xildhibaanada kororsaday mishaarka ma hayo, laakiin waxaan hayaa miisaaniyaddii xafiiska baarlamaanka ama hay'adda golaha wakiilada ayaa waxay miisaaniyadeedii ayaa la kordhiyey.
Waxaa la kororsaday anagu garan mayna, muwaadiniin u baana waddanka joogta, laakiin in hoos loo eego weeyaan. Xanuunaa jira, dadkeenni dhakhtarkaysaa wada yaalaan. Waxaa la kordhisanayo annagu garan mayno, laakiin xaaladda jirta waddanka waa in hoos loo eegaa. Kordhintan iyo waxa dad u baahan baa jira, dadkeenni way bukaan. Dhakhtarkaa Hargeysa ninka dhex istaago waa ku cimro qaado iyo maxaa waxa la kordhisay. Ciidankuna waa u baahan yihiin. Ninka dhaxanta fadhiya ee dhaxantaa dhacaysa cidlada jooga ayaa u baahan, laakiin gaaritiga ka saag baxayo iyo nin waxaan ku yidhi dee halkaa fadhiya nin jiida joogaa isku mid maaha.
La kororsaday dalka in wax loogu qabtaa waa u baahan yihin. Dalka in wax loogu qabtaa waa u baahan yihin. Waddooyin baanu doonaynaa, waddooyin ma haysanno. Meel baabuur noo soo mara ma haysanno. Meeshaanu joogno baabuurba khatar buu noogu yimaadaa, isagoo dhacayuu noo yimaada baabuurkoo dhacdhacaya. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkaa reer miyiga ah, baarlamankan aanu dooranay hana eego.
Anugu waxaan u arkaa inay qalad tahay waxaanay kordhisteen. Waa nin maqalkii haystoo dee wuxuu doonaa uu ka qaatay ayuunbaa anugu u haystaa. Markaa dee waxaan leeyahay sharciga dib ha loogu noqdo, dadka ha loo shaqeeyo, waxna ha laga daayo.
Anigu waxaan odhan lahaa ururka shaqaalaha ee meel walba jooga, bad iyo berriba shaqaalaha ka shaqaynaya ha loo kordhiyo, oo yaana iyagu awalba in ku filan bay qaadan jireene yaana
Lacagtay kororsadeen golaha wakiiladu waa xaaraan, dadkii bay ku tacadiyeen iyo ummaddii. De waxaan ku xaaraantimaynayaa iyagii oo aan waxba qaban oo cidda aan waxba u qaban ayay lacag iska kordhisteen, dadkiina uu jilicsan yahay oo wakhtigeedii aanay ku habboonayn inay wakhti kale u daystaan bay eedo imanka ay ka daayaan.
Dhibaanada iska kororsaday howlaha iyo lacagta Somaliland taalla, madaxweynahiina biixaa kororsan waayey. Waxaan taa u arkaa meel ka dhac inay sameeyeen.
Intaasoo arrin qalada oo ilaa tii guurtidu ay lahayd, annana shan baanu kordhisnay, adna labaanu kuu kordhinay, ayana maanta yidhaahdeen waxaanu kordhisnay iyagoon sana jooginba lacagtii waan qaatee qaadaanu arkaa. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo dhammaan ayaga iyo wixii caqliga saliimka shaqaynayaba, bal ummaddana hoos ooga. Idinku haddaa wada kordhisataan maalin walba kii xil qabtow, ummadda maxaa u kordhisaan? Sixir bararuma ku kordhiseen. Marka annaga maxaa noo nafa? Waa inaad dee idinkuna maalin walba kordhisataan, annaguna aanu halkaa ku basbeellaa. Kuwaad hadhow codka ula imanaysaana dooran idin dooranayaana waa annaga un. Shicibka nahay waa xaaraan, waanaanu ka soo horjeednaa. Caqligoodina muu shaqaynin, isagoon sanad joogin buu lacag iska kordhistay. Dadkii soo doortay iyo meeshii laga soo doortay iyo ummaddii iyo shacabkii midna waxba umuu darayn.
Ay kordhiseen baarlamaanku lacagta waxaan u arkaa mid dee aanay ummaddoodii u danayn, oo iyagu niman markii hore ay ololeynayeen, ay ku ololeynayey waxbaanu qabanaynaa, musuq maasuq baanu wax ka qabanaynaa, waxbaanu wanaajinaynaa, waxbaanu ummadda u qabanaynaa. Laakiin taas waxay noqotay mid fashilantay, oo markii ayagu ay halkii ay ummadda wax u qaban lahaayeen ayagu lacagtii lamalaab kordhisteen.
Somaliland haddii nin waliba wuxuu doona uu kororsanayo, dee iyaguna xaq bay u leeyihin inay korsadaan.
Kororsadeen baarlamaankan maanta lama filayna baarlamaanka hore kor noqdaan. Baarlamaankan waxaa la moodayey han weyn ba ummadda ka qabtay, waxaa la moodayay baarlamaanka hore dhaami doonaan, laakiin baarlamaankan sidii la moodayey may noqon. Iyagoo muddada intaa leeg joogay oo waddanka maanta waddanka abaaraha jira la ogyahay, iyagii lacag kordhisanayaan. Taa maanta baarlamaanka lagama eegayn. Markaa waxaa noo cad inayna wax sharcida waddanka shaqaynaynin.
Somaliland intii hore waxay ku caanamaashay, waxaa la doortay rag badanoo ka mid ahaa baarlamaanka oo rugcaddaa midhana. Markii dambe waxaa la yidhi namo yaryar aan dooranoo maskaxdoodu aad iyo aad u shaqaynayso oo firfircoon, oo aad iyo aad u firfircoon. Markaa in lagu xadgudbo distoorka iyo sharciga Somaliland u yaal iyo shareecada islaamka midna maaha. Qofku mushahar buu leeyahy, mushaharkiisa inuu ka gudbaa waa xaaraan. Wuxuu nagu yidhi oday rugcaddaa oo dowladda Ingiriiska ahaan jiray, adeerodhad baana dabageli jirayoo dukaanka yaraannu biilka dhignaba lacagteedu may dhaafi jirin. Laakiin waxay ninkan guriga weyn cada filadaa dhisanaya markuu 3 bilood hayo xilka iyo markaa waxa weeye waa xadgudub, xadgudubkii oo aynu mushahar qofku iska kororsado.
Salaama adeerkiin.